Ugu horeyn, urur siyaasadeedka Talawadaag, sida aad ku taqaaneen ama aad ku barateenba, waxa uu had iyo jeer idinsoo hor joojiyaa wejiyo aan ahayn kuwii looga bartay siyaasadda Somaliland ee baraha madow iyo dhibcaha foosha xun ku qaatay. Dad clean ah, wejiyadoodu nadiif yihiin, bulshada reer Somaliland wax godoba aan ka gelin, aragti dheer leh, isla markaana jecel horumarka dalkooda iyo dadkooda ayaan idin hor keennay. Waxay ka turjumaysaa isbeddelka dhabta ah ee aan urur ahaan la damacsannahay Jamhuuriyadda Somaliland. Caawa halkan aynu joognaa waa degmadii 26-ka Juun. Halkan waa la ysaga faanayey. Aniga waxaan malaynayaa nin iga faan badan ama ka habboon tahay inuu ku faano caawa inaanu 26-kii Juun joogo oo halkan joogaa ma jiro. Xabsana ku dhaho aad loo ammaanay iyo Guuleedba. Waxaan leeyahay halkan aynu joognaa ma aha meel kale, ma aha Togdheer, ma aha Gabiiley, ma aha Boorama, waa 26-kii Juun. Waa xaafaddaydii, waa xaafaddaadii aan ka soo jeeday, ab ka ab, abka ab aan ka soo jeeday aniga iyo intii aan ka soo farcamayba. Waxay muujinaysaa caawa inay nooga farxad duwan tahay habeenadii kale ee urur siyaasadeedka Talawadaag taageerayaashoodu ay ku soo bandhigayeen cududooda, maadaama aan dhex joogo halkii aan ka soo jeedo. Noqon mayso tani tii ugu horreysay uguna dambaysay. Waxaan aaminsanahay xaflado boqolaal iyo boqolaal isdaba socda oo ay ku muujinayaan bulshadu taageerada ururka u hayaan iyo anigaba inaynu isugu iman doonno oo intan ka sii badan, ka sii ballaadhan, ka sii wakhti dheer. Waxaan jecelahay bulshadii halkan ama kooxii halkan inaga maaweelinayey iyagana inaan u mahadnaqo oon mahadnaqii markii hore ka ilaaway. Aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihin. Markaan intaa ku dhaafo kelmadaha kookooban ee aan ku sheegay ama ku tibaaxay aragtida bulshadu shakhsi ahaan aniga iga qabto iyo halka aan ka soo jeedo iyo habaryarahay iyo ilmaabtiyaashay iyo seediyaashay iyo maxaan idhahdaa ayeyooyinkay intaba iyo habarwadaagahay, markaan intaa dhaafo, waxaan jecelahay inaan laba kelmadood oo kookooban aan idiin tilmaamo. Somaliland hadday gob leedahay, gobta Somaliland waa halkan aynu joogno weeye maanta. Waxay inoo caddaynaysaa, bal hadda waxa u fiirsataan laba kelmadood oo idin odhan doono. Imise aragteen deegaankan ama Hargeysa madax ka soo jeeda oo u dhalatay oo tartankan ku jirtay oo nagula jirtay markii hore aanu bilowga ahay oon maantayna garab joogin oo ka baxay? Yaa ka saaray? Yaa reebay? Yaa ka hadhay? Gobonnimada reer Hargeysa waxay keentay in siyaasiyiintii deegaankan ka soo jeeday ay dhaafiyaan codka iyo cuudkaba oy ku marti sooraan bari hadday tahay iyo galbeed hadday tahayba, iyagu isdhaafiyaan. Bal hadda waxa u fiirsataa maanta tartanka ururada siyaasadda cidda ku jirta, asxaabteennii hore, bal soo hela urur ama xisbi kale oo reer Hargeysa. Dhammaantood marka laga reebo Talwadaag xaggay ka soo jeedaan?
Xaggee ka soo jeedaan? Gobolka xee maxay la baxeen? Gobolka ragga, Togdheer iyo wixii ka shisheeya. Yaa saaciiday codka siiya haddana? Bal hadda iyadoo midhkaasi jirto, haddana yaa codka siiya? Hargeysaa siisa. Maxaa u diiday Hargeysa haddaba inay iyadu xisbi ka soo jeeda deegaankeeda iyo madaxdeediia ay soo saarato? Waxaa ka war haysaa cududda codka Somaliland halka uu yaallo, waa ogtii. 1,200,000 oo qof baa isu diiwaan geliyey inay doorashada u diyaargaroobaan oo ka qayb qaataan soo socota ee 13-ka Noofembar dhici doonta. 600,000 waa kala badh gobolkan aynu joognay ayay ka diiwaan gashay. Gobolkan aynu joogno ayay ka diiwaan gashay 600,000. 600 ee soo hadhayna shanta gobol ee kale ee Somaliland bay ka diiwaan gashay. Maxay taasina tusaysaa? Cududdii iyo codkiiba inuu yaallo Hargeysa iyo gobolka. Waxaan idin leeyahay, hadday hore u dhici jirtay inaynu codkeenna iyo cuudkeenna ku maamuusno bari iyo galbeedba, caawa waxaynu doonaynaa inaynu ballan qaadno in urur siyaasadeedka Tala Wadaag oo deegaankiisii iyo halkii xudunta lagaga jaray jooga in aynu ka dhigno ka ugu codka badan leh. Seenu uga dhigaynaa? Waxaan idiin sheegay in lixda gobol marka la isku daro gobolkani kala badh yahay. Miyaynaan awoodin inaynu 8da subaxnimo ugu dhaaranno inuu xisbi qaran yahay Tala Wadaag? Ma awoodnaa? Ma cid baa naga hor joogsan kartaa? Gacmaheennay ku jiraan. Bulshada reer Somaliland anoon kala gurayn, waxaan leeyahay waxaa la gaadhay xilligii bulshada Hargeysa ama gobolka Maroodijeex ay dooran lahaayeen codkooda iyo cududoodana ku soo saari lahaayeen ururka keliya ee deegaanka ballaadhan ugu codka badan Jamhuuriyadda Somaliland ka soo jeeda ee Tala Wadaag. Waxaan idin leeyahay, in badan baynu martisoornay bari, in badan baynu martisoornay xisbiyo qaran oo ka soo jeeda madaxdoodu bari. Maanta Madaxweyne Muuse Biixi waa madaxweynihii koowaad ee 33-kaa sannadood ay jirtay ka soo jeeday gobolkan. Intii kale yaa isku beddelayey, yaa u tartamayey, yaa maamulayey bariyo galbeed? Hargeysana maxay lahayd iyo Maroodijeexo ugu cod badnaa? Marti baa lanoo yaho, waa inaynu codka iyo cuudkaba isdhaafinaa. Intii xaqay noogu lahaayeen iyo in ka badanba way naga hayaan. Caawa gobolka Maroodijeex waxaan ugu baaqayaa una sheegayaa in urur siyaasadeedka Talawadaag uu yahay urur siyaasadeedka keliya ee matala laga soo bilaabo galbeedka Burco. Waa taqaanaa Burco in loo kala yaqaano, maxaa la yidhahdaa, bariga Burco iyo galbeedka Burco siday isu kala qaybiyen waynu naqaanaa, soo maa? Galbeedka Burco laga soo bilaabo ilaa galbeedka Somaliland waa ururka keliya ee matala ee ka soo jeeda. Ururada kale tartamaya ama asxaabteenna kale u fiirsada, xaggee ka soo jeedaan? Bariga Burco iyo Ceerigaabo, soo maa? Waxaynu u baahannahay haddaba intii aynu martisoori karaynay iyo intii aynu cududeenna iyo codkeennaba ku taageeraynay way naga hayaan. Waxaynu u baahannahay inaynu maanta isgarab taagno ururka hortiina keenay aqoon-yahanada iyo dhallinyarada sharafta leh ee ay ka dhab tahay inay Jamhuuriyadda Somaliland midabadii ay lahayd ee foosha xumaa ka beddesho.
Waa iska jeedinayaa ee iga dhegaysta. Marka hore waxaan aada u hambalyeynayaa wiilashii iyo gabdhihii iyo dadkii xigaalka ahaa ee u soo banbaxay inay taageeraan urur siyaasadeedka Tala Wadaag ee uu hoggaaminayo Ibraahim Mahdi Buubaa.
Oo ah dhashii asalka ahayd ee reer Hargeysa. Waa siyaasiga ugu da'da yar maanta reer Hargeysa marka laga tago Muuse, Madaxweyne Muuse Bixiyo Faysal, oo imika laga yaabo inay howlihii inoo gabagabeeyaan hoggaankay u dambeeyey wadiyo wadeecanayniba reebaya, laakiin maanta reer Hargeysa tuubada siyaasiga marka la isku keendaro Ibraahim baa u taagan. Ibraahim waa nin barlamentarian 12 sano soo ah, isagoo yar soo bilaabay. Wuxuu ka soo jeedaa qoys siyaasiya iyo qoys halgankii SNM macruuf ku ah, ku dhintay reerkooda kuna xoolo beeleen, oo reer Buubaa waa ku caan. Marka xigana wuxuu ka soo jeedaa dad dee halkaynu u jeclay, saldanadii guud ee Somaliland, oo waa ina Mahdi Maxamuud Hurre, Suldaan Faarax, Suldaan Guule, Suldaan ilaa Sheekh Saxaad. Waa qoys sharaf iyo sumcad iyo adab iyo akhlaaq iyo ammaano u dhashay buu ka soo jeedaa. Mar labaadna waxaa dhalay ubadkiisa isaga aabbihii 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 Suldaan Faarax. Halkaa markaad gashana intaa halkan fadhida intanaa dhashay, meel ugama leexda, anaaba dhaamoo ka yara baydhbeydhe. Marka xigana farxad bay inoo tahay in Hargeysa uu ka dhasho urur siyaasadeed qiimo badan oo tala wadaag ah. Waxaana mahadle Ilaahay idin garansiiyey, iyadoo aan albaabaa leedihiin la garaacin, inaad u soo baxdaan taageerada ururka Tala Wadaag. Taariikhiyan sidaa ka warhaysaan, madaxweynaha dalku waa kii furay axsaabta iyo ururada siyaasadda ee dalka si loo ay u soo baxaan saddex xisbi oo cusub. Kuwaas buu ka mid yahay Tala Wadaag. Deegaankeennan maanta Hargeysa aynu joognana, marka labadii xisbiyadii hore laga yimaado, Tala Wadaag oo keliyaa ka taagan. Dadku labay dooranayaano, midi waa madaxweynayaasha saddexda nin ee tartamaya. Taa annagu cuqdad kama qabno. Bulshada Somaliland cidda ay markaa la jeceshahay inay doorato, laakiin mabaadi'da iyadu koowaad waxaa aasaas u ah axsaabtii hore way kala dileen dadkeenna, qabyaalad baa la dhex dhigay, wareer baa laynoo kala qaybiyey. Sannadahan u dambeeyey werwer unbaa inagu furmay, xataa aynu baloodhadeennii dhisan kari weyn. Arrintaasi soo ma jirto? Waa la isu garaabaa. Maanta waxay kala midnimadii dalka waxoogaa dhaawac loo geystay. Annagu mabaadi'da iyadu waxa weeyaan, kow, in dowladda kolba xilka markaa hayso la isbarbar taago, shaqadana lagu taageero. Sax ma ku nahay horta taa? Sax ma ku nahay? Mar labaadna mabaadi'dayada waxaa ka mid ah dalka Somaliland dadkeennii baa u soo dhintay. Inteenna halkaa fadhida, intii dhashay iyo intii la dhalatayba way ku dhimatay. Iyadana inaynu daafacno, isugu tagno, innagoon axsaab, madaxweyne, mucaarad midna aan eegin. Taasuna sax ma tahay?
Caawa waa habeen ka duwan habeenada xafladaha Tala Wadaag la qabanayo. Caawa cidna marti ugama ahaa Tala Wadaag halkan ay joogaan oo ah degmada 26-ka Juun. Waa meel aan dhiganay haddaan nahay hoggaanka urur siyaasadeedka Tala Wadaag, abti, ab, ehel, asxaab iyo dhammaan mujtamaca quruxda badan leh caawa wejideeda iyo annaga awgayga u yimaaday. Intaa marka laga imaado, urur siyaasadeedka Tala Wadaag mar walba wuxuu u taagan yahay waxa weeyaan taageeridda dhalinyarada, haweenka iyo weliba cid kasta oo saaxadda siyaasadda Somaliland aan ku lahayn saamiga ay xaqa u lahaayeen. Halkan waa meel lagu soo bandhigi karayo, qof kastaana uu awood u leeyahay inuu kusoo bandhigto mihnadiisa siyaasadeed ee uu leeyahay, jaaniskana uu waayey muddada ay Somaliland jirtay. Halkan waxaanu ka helaynaa Waa urur siyaasadeedka Tala Wadaag oo maanta dacalkii koornaha magaalada intuu ka yimi suuqa soo maray, haddana soo dhawaaday, haddana darafkan taagan. Waa 26-ka Juun. Mudane guddoomiye, caawa waxa jooga waa haweenkii, waxa weeyaan habaryaraha, seediyaasha, abtiyaasha, ilmaadeerayaasha, ilmaabtiyaasha iyo dumarkii 26-ka Juun gudahay. Ma aha cid martiya iyo cid marti loo yahay midina ma joogto, dad isbaranaya na maaha, waa dad isyaqaanay. 2005-tii oldo aanaanu annako codaynin, laakiin wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii ugu firfircoonayd ee siyaasadda Somaliland at that time ku jirtay. Iminkana wuxuu ku mid yahay uun dhallinyarada yaro cuslaatay ee siyaasadda Somaliland dhiida ka dhex ciyaaraysa. Taageeradaadu caawa u muujiseen ma aha mid marti laydinka ahaa ee waa mid laydinka sugayey. Iminkuna maahee, waxaa imanaya waa cod, waxaa laydinka baahan yahay waa cudud, waxaa laydinka baahan yahay waa taageero muuqata oo aan caawa halkan iyo intan midna aan ahayn. Si loo helo taas isbeddelka muuqda een rabno inaan gaadhno. Intan kolley iyo kolleyba waanu haysanaa codkeedee, qof kastaaba caawa ambaasador wuxuu ka yahay siduu u gaadhsiin lahaa fariinta Tala Wadaag inta aan iman ayna soo haleelin. Waa Xabse Kayse Ismaaciil oo idinle ku soo dhawaada. Marka horena waad ahaydeene ururka Tala Wadaag degmada 26-ka Juun. Aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan leh ee aad uga soo qayb gasheen una taageerteen. Rag badanna waxaa jira maanta marti tirsanaya. Naasirow, xalay baad faanaysay, maanta waa
Horta guddoomiyaha aad baan ugu mahadnaqayaa, dhammaantiinna waan islaamaya. Ugu horreyn dee farxad weyn bay noo tahay urur siyaasadeedka Talawadaag in degmadii 26-ka Juun ay u muujiyaan taageero mug iyo miisaan leba. 26-ka Juunna caawa way hadashay. Waxaanu rajaynaynaa habeenkan iyo habeenno kale oo ka badanba in insha Allahu tacaala kulamo foolka foola aynu yeelan doono. Cid markaa idinka xigta ururkana aanay jirin. Dee guddoomiyaha laftarkiisa iyo Naasirna xalayna isna wuu faanay, annana caawa waanu faanaynaa, hadalkii Xabsaan ee xoojinayaa. Marka wataa 26-ka Juun intan iyo in ka badanba insha Allah waanu rajaynaynaa in ay yimaadaan urur siyaasadeedka Talawadaag, haweenweynaha iyo dhallinyaradaba. Gacanna urur siyaasadeedka Talawadaag baynu ku soo saaraynaa, gacanna qarankaynu ku difaacaynaa insha Allahu tacaala. Soo diyaar maa? Aad baa mahadsantiin. Dee caawa waan faanaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad baa idiin soo dhawaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa inoo dhameeyey Naasir Bedel oo ah macallinkayga xagga siyaasadda. Markaan hadal badan oo ii yaalaa ma jiro, laba kelmadood baan odhanayaa haddii laga dhigo. Marka koowaad, mahadnaqa Ilaahay ka sokow, waxaan u mahadnaqayaa bulshaweynta 26-ka Juun. Mahadnaqa markaan ka imaado, waxaan caawa jecelahay oo halka jaaniska la sugayey inaan aad iyo aad u hambalyeeyo una bogaadiyo Xabsa Kayse Ismaaciil oo ah inan aada u daayar, kartideeda iyo firfircoonideeda. Maalintii iskuulka ayaa horreysay safarkayagii koowaad waxaanu ka bilownay magaalada Berbera. Saaxil baanu ku iba furnay urur siyaasadeedka Tala Wadaag. Xabsi khudbaddii markaa ay ka jeedisay, dadku marna iyaday eegayeen oo waxay ahay warar qofka yar iyo hadalka soo baxaya isma laha. Khudbaddaas waxay ku jirtaa, waxaa arki doontaa baraha bulshada. Xabsa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan jecelahay Xabsa inay noo noqoto tusaale nool, dhallinyartu inay wax bedeli karto. Caawa inteeda halkaa fadhida iyadaa isu keentay, iyadaa abaabushay. Waxaan qabaa inay keligeed inta ugu badan qabatay urur siyaasadeedka Tala Wadaag. Wuxuu ina tusayaa in dhallinyaradu ay wax qaban karto, wax bedeli karto. Xabsi ma aha guddoomiyaha haweenka, garabka haweenka ma aha, waa ku-xigeenka xoghayaha.
Dhammaan haweenweynaha iyo dhalinyarada degmada 26-ka Juun, Oo ka mid ah degmooyinka ugu waaweyn ee magaalada Hargeysa. Runtii aad baan ugu faraxsanay caawa soo dhaweynta waqtiga ku samayseen guddoomiyaha urur siyaasadeedka Talawadaag, Mudane Ibraahim Mahdi Buubaa. Reer 26-ka Juun waxaanu ka codsanaynaa doorashada dhici doonta 13-ka Nofembar. Annagu waxaanu martiidi ka nahay doorashada. Laba doorashaa saaraa dhici doona. Mid waxaa lagu codayn doonaa saddexdooday, midna 10 urur baa ku tartami doona. Marka waxaan idinka codsanaynaa tan dhici doonta 13-ka Nofembar, doorashada ururada, ina urur siyaasadeedka Talawadaag codka ururnimo siisaan.
Salaamaya. Waxaan aada ugu faraxsanahay, aan idinka mahad celinaya sida quruxda badan ee ay uga soo xaadirteen xafladdan, sida fiican loo soo agaasimay ee aanu arag xaflad lamida beryaha. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaa ka bacdi, ururkeena Tala Wadaag, insha Allahu tacaala, waa xusbi soo socda oo ay 50 cisho in ka yar kadib uu xisbi ku noqon doono. Dhammaanteen waxaan idin farayaa inaynu taageerno xisbiga, aynu cudud iyo garab iyo gaashaanba siino, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Hadalka dheerayn maayo, waa xilli kulul.